Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo daawada la yidhaahdo ama saliidda la yidhaahdo Zaytu Ashifa ama saliidda Shifa la yidhaahdo. Waa saliid caan ah oo la yaqaano oo rag iyo dumarba la marsado, qof weyn iyo caruurba loo mariyo. Saliiddaasi suuqa aad bay u taallaa, khaasatan Nairobi iyo meelaha lamidka ah aad bay u taallaa. Saliiddaasi waa saliid la jecel yahay. Saliiddaas waxay daawo ka tahay sixirka, isha, jinka, waxyaabahaasoo dhan daaway ka tahay. Saliidda waxaa lagu aqriyey Qur-aanka Kariimka ayaa lagu aqriyey. Saliiddaasi waa saliido fara badan oo la isu geeyey oo kulligood nafaqa leh, sida zaytuunka iyo saliido fara badan uu kamid yahay weeyaan. Saliiddaas wuxuu marinayaa qofku jidhkiisa meel kasta oo xanuunaysa. Dadka jidh ololka qaba hadday jidhkooda mariyaan, lugaha, jidhka, dhabarka, meel kasta xubnaha ay mariyaan, waxa weeyaan markaasay isdaynayaan xanuunkii uu qofkaasi dareemayay. Waxay u fiican tahay xataa meel kasta oo jidhkaaga ka xanuunaysa, timaha dadka ka daadanaya, wax kasta waa loo isticmaali karaa. Saliidda la yidhahdo Zaytu Shifa la yidhaahdo waa saliid aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaad ka helaysaa meel kasta oo tijaarooyinka ama waxyaabaha herbalka lagu gado, sida waxyaabahaynu soo sharxi jirnay oo ka mid tahay macjuunu rijaal, macjuunu nisaa, alashfiyatu sabca, xabatu sawda, qustulhindi, assana wasanuut iyo wax kasta oo lamid ah, cajwada oo kale, zamzamka oo kale. Waxyaabaha herbalka ah ee mundaawaadka ah meel kasta oo laga helo Nairobi, saad garanaysaan, xaafadda Six Street oo kale aad baa looga helaa. Marka waxaad ka faa'iideysan kartaa saliiddaas. Ilmaha waa loo marin karaa, qofka weyn waa loo marin karaa, ruuxa yar, dumar iyo ragba. Waxay u fiican tahay dadka dhiigkarka qaba, sonkorta qaba, ee sonkorta ku kacdo ama dhiigkarku ku kacayo mar walba wuu isticmaali karaa oo jidhkiisuu marinayaa, wayna ka dejinaysaa sonkorta iyo dhiigkarka iyo waxyaabaha saas oo kale ah. Marka faa'iidooyin intaa kasii fara badanna way qabtaa. Waxay leedahay waraaqado raacsan ama macluumaad iyo qoraal ku dul qoran oo Ingiliishka iyo Carabiga labadaba ku qoran. Marka waad kasii faa'iidaysanaysaa. Qur-aanka Kariimka ana waa lagu aqriyey. Il iyo sixir iyo xasad iyo waxaana waa isdaynaysaan. Ka faa'iidaysi wacan, walaal.